Hadda maxaa dhacay marka? Waxaaba soo baxayba Etoobiya oo leh badaan u baahanahay, xoog iyo xeelaba waan qaada. Waxayna ogeyn waxaa ka soo horreeya niman Soomaali la yidhahdo, iyagoona maamaadooda waxay tahay waa geellay, moogtahay Soomaalidu. Markaasaa geellaydu waxay dhahanayaan geel xero inuu galo xalaal iyo xaaraan wuxuu xero ku galaba sinaba kuma xuma. Geel horta haysale laga wadaa, ama xalaal ha kugu soo galo ama xaaraan ha ku soo galo, horta xero geela waa in haysatay taagan yihiin. Marka kuwan waxayna ogeyn niman sidaas ahaa oo dhulkoodii lasoo damcooli, dhulkaagiyaan xeelad iyo xoog ku qaadanaya. Annaguna waxayba noo ahaan jirtayba xaaraan iyo xalaalba geelaan ku qaadi jirnay. Dhulkaagii ha la qaato, marka cid yeelaysa ma jirto. Marka hadda maxaa dhacay? Midnimo guud oo dareen Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ah. Xataa dadkii la isku akrinaya Soomaaliya col idiin ah, Soomaaliya, Soomaali way iswadalaysay, cid aan islaynin ma jirto. Yaa nabadgalay oo Soomaali ah? Cid nabadgashay ma jirto. Marka odayaal horey isu dagaalay, dhallinyaro hadda joogta, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dagaalkii labada adduunka maan ka sheekaynaynaa, kaasuu u dhammaaday dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kale Soomaali wixii soo dhex maray oo ah dad gaar aan ku ahaynee la iswada laayey, oo dadkii xataa hawshaas geysay, odayaashii islaayey, kuwii adiga aad qaraabada la ahayd iyo kuwii kale aad qaraabada la ahayn, odayaashii islaayaha ka jooga hadda kulli way dhammaadeen. Marka way tageen, soo ma aha? Reer Gaalkacyoodka waxaan ka bartay maraan u tegey, waxay dhaheen inta nool baa nabad u baahan. Kii dhintay wuu dhintay, moogtahay, laakiin inta nool ayaa nabad u baahan. Marka Soomaaliya wixii islaayey horay isu laayeen, inta nool hadda yaa nolol u baahan, walaaltinimo u baahan. Iscolaadin dhexdeenna ahna waxay faa'iidaynaysa ma jirto, wax laga keenayana ma jirto. Maanta hadday noqotay marka baddeenniya yaan rabnaa, halkaas horta aad ha loo fahmo, ma aha waa la ijaaray iyo waxaasi waxay noqotaa waa bilow. Isbuucna waan idiin sheegay, Falastiin markii la qabsanaayey fiisaa lagu soo gelayay, fiiso tiimbare jug Falastiin ayaan fiisa ka qaatay. Maantana xaggay taagan tahay Falastiin? Dhul ma leh. Hadda haddaad khariidada akhrisaan 1948-dii khariidooyinka fiiri, Falastiin intay la ekayd. Marka waa la soo wadi 67-dii way sii yaraan. Hadda meesha ay taagan tahay in yar oo dhibic ah oo Gaza iyo intaasa ayay ku soo hareen dhulkii ballaarnaa. Marka hadda maanta Soomaali ciddii u malaynaysa 20 kilomitraa la ijaaraa, berina 40-aa ku xigta, beri dambena 50-aa ku xigta, berina waxaa ku sii xigta haye in yar oo taariikh ah Soomaali. Laakiin xilliga ay ku soo aadaan wuxuu yahay xilli ay muslimiintu sii baaba'ayaan ma aha, waa xilli muslimiintu ay soo kacaayaan ay ku soo aaday. Midda kale, Itoobiyadii xoogga badnayd ma ahano. Hadda haddaan innaga Soomaali islaynay, ayagu shaahay cabaayeen miya? Soo ismayna layn ayagaba? Oo hadda caasimaddii Addis Ababa Axmaarada meeqay u soo jirtaa oo hadbay dagaal ku waddaa? Tigraa iyaga maxaa kala qabsaday? Way isku baaba'een. Marka waxay rabaan waxa ayaga gudahooda ah inay intay kor uga qaadaan ay dhahaan bad Soomaaliyeed aan idiin soo dhicinayna idinka dhexdiinna ha is oo annaga dabaal maa nahay. Hadda ka hore waxaa laba wiiloo islegdaayaan yaa mid hooyadii meesha fadhiday. Markaase waxay tihi hooye, wiilkeeda ay la hadlaysaa, hooye intaad kor u qaaddo oo lugta qonof meesha dhexe ka geliso ood kor u qaaddo dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi waad noo wada sheegtay. Wiilkeeda lama u sheegtay amba sooma maqlaayo, waad noo wada sheegtay. Marka hadda waxaa waaye hadday leeyihin dagaaladeenna innaga dhexdeenna yaan islaynin, Axmaaro, Tigree, Orom yaan u kalaba bixin, Soomaaliya xaggaasay tahay. Waxa islaynaya waa Soomaali, ayagaan kala gadaynaa, ayagaan isku jib. Waad noo wada sheegtay adeer, kaama yeelayno. Soomaali waa mid, dareenkeedu wuu midaysan yahay, dhulkooda way yaqaanaan. Hadday isku sii jeedeen wakhti qaarkii ka mid ah, hadda meesha ay marayso isku sii jeed waa inuu dhammaado. Maxaa yeelay cadow kale oo aan kala reebaynin, marxaladun buu u kala reebayaa ma ogiye, ayay hor taagan yihiin. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexena weligood saa un bay dhibaato uga taagnayd. Waxaa Bariga Dhexe difaacayana Falastiin ayay ahaayeen, waa dad xoog badan oo Carabta kale ka khatarsan. Geeska Afrikana waxaa Islaamka difaacay Soomaali ayay ahaayeen oo dad nashaad badan oo firfircooni ah. Guushuna xag iyo xaggaba hadda xaggaasay usii socotaa. Marka qofowna cabsiyayna ku gelinoo yuusan Namruud iyo wixii Namruud la mid ah ana uxyi wa umiitu intuu ku dhaho ha cabsanin, ee waxaa tidhaahdaa Ilaahay ayaa ah huwa yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caqiidadaasaan aaminsannahay, cid wax naga qaadaysana male. Qofka mu'minka ahna noloshana cizuu ku noolaanayaa, haddii uu shahiidana janno ayuu gelayaa, marna ma khasaaraysid. Marka wax kaa xumaanaya ma jire. Dhexdeennana aan heshiino, aan walaalowno, waddankeennana aan ilaashanno. Ajyaasha soo socotana yaan looga tegin taariikh xuno awowyaashiin ayaa dhulkan horay u bixiyey, yaan la maqlin. Sida haddaba awowyaashiin aan ka hayno, dhulka way diideen inuu cadow qaato, Ayagoo intaan ka tabardaran ayay soo difaaceen. Wiilasha hadda joogana, wiilasha soo socda, ayagoo isticmaar lugaha u geliyey waddanka iyayna uga tegine, waddan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ehel ah ha uga tageen. Qof walbana taariikhda wixii uu kaga tago ayaa u qormaysa. Daarulcamal ayaan joognaa, daaruljazana way dambaysaa. Ilahay ha laga cabsado, ha la heshiiyo Soomaaliyey, dhibka dhexdeenna ha la xalliyo. Cadowga maanta meesha uu maraayo iyo meesha uu ka soo socdo ujeedaan. Xuutiyiina hadda Yeman dagaallo ka wada iyo yani la dagaalaya iyo sida ay tahay meeshaas wixii ka socda innagana wayna soo gaaray, saamayn ay nagu tahay. Marka intay goori goor tahay aan sii heshiino, aan isku tashanno, innaga oo diyaara oo waxaana iska habaysanay, innagoo midaysan aan saas noqonno. Kolley kolley dad ahludiin, ahlu khayr ah waddankan difaaca lama weynaaye. Ee qof walbo adiga qaybta aad ku leedahay usii diyaar garow. Aadaa umahadsantihiin. Khayrka Allah ina waafajiyo, ummadda Soomaalida Allah mideeyo, dhibaatada Allah inaga qaado, Islaam meel uu jiraba Allah uu gargaaro, wixii dhibaato inala doonaya Allah inaga qabto, wixii khayr iyo wanaag inoo rabana Allah gacantiisa ku xaqiijiyo. Ilaahay subxaana wa tacala sida masaajidkan inuu kulmiyey Jannatulfirdows ha inoo kulmiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda maxaa dhacay marka? Waxaaba soo baxayba Etoobiya oo leh badaan u baahanahay, xoog iyo xeelaba waan qaada. Waxayna ogeyn waxaa ka soo horreeya niman Soomaali la yidhahdo, iyaguna maamaadooda waxay tahay waa geellay, moogtahay Soomaalidu. Markaasaa geellaydu waxay dhahanayaan geel xero inuu galo, xalaal iyo xaaraan wuxuu xero ku galaba sinaba kuma xuma. Marka geel horta haysala laga wadaa, ama xalaal ha kugu soo galo ama xaaraan ha ku soo galo, horta xero geela waa inay haysatay taagan yihiin. Marka kuwan waxayna ogeyn niman sidaas ahaa oo dhulkoodii lasoo damcooli, dhulkaagiyaan xeelad iyo xoog ku qaadanaya. Annaguna waxayba noo ahaan jirtayba xaaraan iyo xalaalba geelaan ku qaadi jirnay. Dhulkaagii ha la qaato, marka cid yeelaysa ma jirto. Marka hadda maxaa dhacay? Midnimo guud oo dareen Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ah. Xataa dadkii la isku akrinaya Soomaaliya col idiin ah, Soomaaliya, Soomaali way iswadalaysay, cid aan islaynin ma jirto. Yaa nabadgalay oo Soomaali ah? Cid nabadgashay ma jirto. Marka odayaal hore isu dagaalay, dhallinyaro hadda joogta, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dagaalkii labada adduunka maan ka sheekaynaynaa, kaasuu u dhammaaday dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kale Soomaali wixii soo dhex maray oo ah dad gaar aan ku ahaynee la iswada laayey, oo dadkii xataa hawshaas geysay, odayaashii islaayey, kuwii adiga aad qaraabada la ahayd iyo kuwii kale aad qaraabada la ahayn, odayaashii islaayaa ka jooga hadda kulli way dhammaadeen. Marka way tageen, soo ma aha? Reer Gaalkacyoodka waxaan ka bartay maraan u tegey, waxay dhaheen inta nool baa nabad u baahan. Kii dhintay wuu dhintay, moogtahay, laakiin inta nool ayaa nabad u baahan. Marka Soomaaliya wixii islaayey horay isu laayeen, inta nool hadda yaa nolol u baahan, walaaltinimo u baahan. Iscolaadin dhexdeenna ahna waxay faa'iidaynaysa ma jirto, wax laga keenayana ma jirto. Maanta hadday noqotay marka baddeenniya yaan rabnaa, halkaas horta aad ha loo fahmo, ma aha waa la ijaaray iyo waxaasi waxay noqotaa waa bilow. Isbuucna waan idiin sheegay, Falastiin markii la qabsanaayey fiisaa lagu soo gelayay, fiiso tiimbare jug Falastiin ayaan fiisa ka qaatay. Maantana xaggay taagan tahay? Falastiin dhul ma leh. Hadda haddaad khariidada akhrisaan 1948-dii khariidooyinka fiiri, Falastiin intay la ekayd. Marka waa la soo wadi 67-dii way sii yaraan. Hadda meesha ay taagan tahay in yar oo dhibic ah oo Gaza iyo intaasa ayay ku soo hareen dhulkii ballaarnaa. Marka hadda maanta Soomaali ciddii u malaynaysa 20 kilomitraa la ijaaraa, berina 40-aa ku xigta, beri dambena 50-aa ku xigta, berina waxaa ku sii xigta haye in yar oo taariikh ah Soomaali. Laakiin xilliga ay ku soo aadaan wuxuu yahay xilli ay muslimiintu sii baaba'ayaan ma aha, waa xilli muslimiintu ay soo kacaayaan ay ku soo aadeen. Midda kale, Itoobiyadii xoogga badnayd ma ahano. Hadda haddaan innaga Soomaali islaynay, ayagu shaahay cabaayeen miya? Soo ismayna layn ayagaba? Oo hadda caasimaddii Addis Ababa Axmaarada meeqay u soo jirtaa oo hadba dagaal ku wadda? Tigraa iyaga maxaa kala qabsaday? Way isku baaba'een. Marka waxay rabaan waxa ayaga gudahooda ah inay intay kor uga qaadaan ay dhahaan bad Soomaaliyeed aan idiin soo dhicinayna idinka dhexdiinna ha is oo annaga dabaal maa nahay. Hadda ka hore waxaa laba wiiloo islegdaayaan yaa mid hooyadii meesha fadhiday. Markaase waxay tihi hooye, wiilkeeda ay la hadlaysaa, hooye intaad kor u qaaddo oo lugta qonof meesha dhexe ka geliso ood kor u qaaddo dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi waad noo wada sheegtay. Wiilkeedana ma u sheegtay amba sooma maqlaayo? Waad noo wada sheegtay. Marka hadda waxaa waaye hadday leeyihin dagaaladeenna innaga dhexdeenna yaan islaynin, Axmaaro, Tigree, Orom yaan u kalaba bixin, Soomaaliya halkaasay tahay. Waxa islaynaya waa Soomaali, ayagaan kala gadaynaa, ayagaan isku jib. Waad noo wada sheegtay adeer, kaama yeelayno. Soomaali waa mid, dareenkeedu wuu midaysan yahay, dhulkooda way yaqaanaan. Hadday isku sii jeedeen wakhti qaarkii ka mid ah, hadda meesha ay marayso isku sii jeed waa inuu dhammaado. Maxaa yeelay cadow kale oo aan kala reebaynin, marxaladan buu u kala reebayaa ma ogiye, ayay hor taagan yihiin.
Geeska Afrika iyo Bariga Dhexana weligood saan bay dhibaato uga taagnayd. Waxaa Bariga Dhexe difaacayana Falastiin ayay ahaayeen, waa dad xoog badan oo Carabta kale ka khatarsan. Geeska Afrikana waxaa Islaamka difaacayay Soomaali ayay ahaayeen, oo dad nashaad badan oo firfircooni ah. Guushuna xag iyo xaggaba hadda xaggaasay usii socotaa. Marka qofowna cabsiyayna ku gelinoo yuusan Namruud iyo wixii Namruud la mid ah "ana uxyi wa umiitu" intuu ku dhaho ha cabsanin, ee waxaa tidhaahdaa Ilaahay ayaa ah huwa yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caqiidadaasaan aaminsannahay, cid wax naga qaadaysana male. Qofka mu'minka ahna noloshan cizuu ku noolaanayaa, haddii uu shahiidana janno ayuu gelayaa, marna ma khasaaraysid. Marka wax kaa xumaanaya ma jire. Dhexdeennana aan heshiino, aan walaalowno, waddankeennana aan ilaashanno. Ajyaasha soo socotana yaan looga tegin taariikh xuno. Awowyaashiin ayaa dhulkan horay u bixiyey yaan la maqlin. Sida haddaba awowyaashiin aan ka hayno, dhulka way diideen inuu cadow qaato, ayagoo intaan ka tabardan ayay soo difaaceen. Wiilasha hadda joogana, wiilasha soo socda, ayagoo isticmaar lugaha u geliyey waddanka yayna uga tegin. Waddan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ehel ah ha uga tageen. Qof walbana taariikhda wixii uu kaga tago ayaa u qormaysa. Daarulcamal ayaan joognaa, daarujisana way dambaysaa. Ilahay ha laga cabsado, ha la heshiiyo Soomaaliyey, dhibka dhexdeenna ha la xalliyo. Cadowga maanta meesha uu maraayo iyo meesha uu ka soo socdo ujeedaan. Xuutiyiina hadda Yeman dagaallo ka wada iyo yani la dagaalaya iyo sida ay tahay meeshaas wixii ka socda innagana wayna soo gaaraya, saamaynay nagu tahay. Marka intay goori goor tahay aan sii heshiino, aan isku tashanno, innaga oo diyaara oo wixii aan iska habaysanay, innagoo midaysan aan saas noqonno. Kolley kolley dad ahludiin ahlu khayr ah waddankan difaaca lama weynaaye, ee qof walbo adiga qaybta aad ku leedahay usii diyaar garow. Aadaa umahadsantihiin. Khayrka Allah ina waafajiyo, ummadda Soomaalida Allah mideeyo, dhibaatada Allah inaga qaado, Islaam meel uu jiraba Allah uu gargaaro, wixii dhibaato inala doonaya Allah inaga qabto, wixii khayr iyo wanaag inoo rabana Allah gacantiisa ku xaqiijiyo. Ilaahay subxaana wa tacala sida masaajidkan inuu kulmiyey Jannatulfirdows ha inoo kulmiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow dugsiga Maka Online ee barashada Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga adoo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka iyo culumta shareecada. Haddaba waxaad ku baran doontaa dugsiga barashada Qur'aanka iyo tajwiidka, barashada higaada, barashada luqadda Carabiga, barashada tafsiirka, barashada axaadiista Nebiga. Is qoristu way socotaa, waxaana la qaadanayaa arday cusub. Fadlan hore u gaadh, nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.